Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkaanu idinka hayno deegaanada ay Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararka caawa waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu fariin u diray, iyadoo ay ku beegan tahay maalinta dhallinyarada ee uu dhallinyarada Soomaaliyeed u diray fariin. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka guddida fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kalena, xukuumadda madaxweyne Cagjar ayaa waxay amaro adag duldhigtay tabeelayaasha ganacsiga ee lagu isticmaalo deegaanadaasi, iyadoo fartay in dadku ay ku qoraan afka Soomaaliga. Wasiirka beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey inay sawir ku galeen diyaarado ay beesha caalamku ugu deeqday in Soomaalidu ay kula dagaalamaan ayaxa. Isla diyaaradahaasi ayaxa lagula dagaalamaya ayaa waxa ay gaadheen dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, waxaana ay muddo 10 maalmooda ka howlgeli doonaan deegaanadaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu culimada deegaankaasi ugu baaqay in ay joojiyaan salaadaha si loo yareeyo faafitaanka cudurka COVID-19. Wararka caalamkana daawadayaal, dalka Yeman ayaa laga soo sheegayaa inuu si xawli ah ku faafayo xanuunka COVID-19, iyadoo dalkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay halakeeyeen dagaalo sukeeye iyo colaado kale. Qaaradda Afrikana, cilmi baadhis cusub oo ku saabsan xanuunka COVID-19 ayaa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxa ay sheegtay in qaaradda Afrika dadkeeda rubuc bilyan ka mid ahi uu ku dhici doono xanuunka COVID-19, balse saameynta uu ku yeeshay qaaradaha Yurub iyo Maraykanka kuma yeelan doono, ayay sheegtay cilmi baadhistu qaaradda Afrika. Wararka ciyaarahana, ciyaaryahanka Lionel Messi oo haatan haysta bilada dahabka ee xidiga ugu wanaagsan dunida ayaa waxa uu sheegay in kooxdiisa Barcelona aanay ku guulaysan karin horyaalka Yurub sanadkan marka dib loo bilaabo ciyaaraha qaaradda Yurub. Dhinaca kalena, horyaalka Ingiriiska ayaa la go'aamiyey xilliga dib loo bilaabi doono ciyaaristiisa kadib markii uu soo dhex galay ciyaaraha adduunka xanuunka COVID-19. Wadanka Ingiriiskana, wariyaasheeda ku sugani wararka kala duwan ay kasoo dirayaan waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey ee COVID-19 iyo weliba hogaamiyaha mucaaradka wadankaasi oo isaguna afur online la yeeshay muslimiinta wadanka Ingiriiska. Warbixinno kala duwan ayaanu idinka haynaa daawadayaal. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka habeennimo ee telefishin Horn Cable ee kusoo dhowaada warkii oo fidsan.